Dhimashada ayaa kor u dhaaftay 10,000 oo qof habeennimadii Axadda. Talyaaniga ayaa hadda si ba'an uu u saameeyey caabuqa dilaaga ah ee COVID-19. Maalintii Sabtida oo keliya ayay xanuunka u geeriyoodeen 889 qof. Mashaqada ayaa sii badanaysa iyadoo kiisaska la helayaana ay kordheen. Dalka Isbaanishka oo isagu labaynaya dalka Talyaaniga ayay dhimashadu gaadhay 500 690 qof. Labada waddan ayaa ugu dhimasho badan caalamka oo dhan. Shiinaha oo ah meesha uu ka soo bilaabmay xanuunku ayaa hadda u muuqda mid si gaabisa uga soo kabanaya xaaladii argagaxa lahayd ee caabuqu uu ku riday 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Dalka Maraykanka ayaa isagu ah dalka kiisaska ugu badan laga helay hadda. 104,000 oo kiis ayaa la diiwaan geliyey, iyadoo dadka xanuunka u geeriyoodana ay kor u dhaafeen 1,700 oo qof, sida aan ka soo xiganay xog ururintii ugu dambeysay ee jaamacadda Johns Hopkins ay samaysay. Nus milyan qof ayay kor u dhaafeen tirada guud ee dadka caabuqa laga helay dunida, iyadoo dhimashaduna gaadhay 30,000 oo qof. Hay-adda WHO ee arrimaha caafimaadka dunida ayaa sheegtay in qaaradda Afrika laga helay 2,650 kiis, halka la diiwaan geliyey 49 dhimasho. Wadamada qaaradda Yurub oo ay ugu horeeyaan Talyaaniga, Isbaanishka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa hadda ah dhibanayaasha ugu horreeya ee caabuqa, wuxuuna caabuqu ugu sii fidayaa si xawliya. Khadar Haybasaab TV.